Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xuska maalinta carruurta Afrika oo lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo inooga soo warrama Muqdisho.
Xuska maalinta carruurta ee qaaradda Afrika oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, haween iyo carruur laga kala keenay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka baahsan ee haysta carruurta qaaradda Afrika, sida waxbarasho la'aanta, caafimaad darro, askarayn iyo hoyla'aan. Carruurtii munaasabadda lagu casuumay ee ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa dhibaatooyinka carruurta Soomaaliya ay la daalaadhacayaan. Lydia Wanyoto, ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadashay ayaa hambalyo ku aadan maalintan u dirtay carruurta Afrika.
I'm happy to join you as part of the AMISOM family here in Somalia, because for us we live in Somalia, to wish you a happy African Child Day. And it's not only in Somalia, it is being celebrated in the whole Africa, in the different capitals of our African countries, in the 52, 54 countries of Africa. So I would like to congratulate you, Madam Minister, and the government, federal government of Somalia, for taking off time so that we focus on our children and be proud of them and be their role models and to tell them how to grow up and be responsible citizens. I would like to request that my director here, my brother, does the
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, oo munaasabadda khudbad ka jeedisay ayaa waxay ku baaqday in la badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddooyinka iyo gidaarada ee aan haysan cunto iyo hooy ay ku ladaantoonna.
In carruurta mustaqbalkooda la helo ma aha wax lagu raadinayo laabkac iyo oohin, ma aha wax lagu raadinayo waaware. Mustaqbal in la helo, waxbarasho in la helo, waa wax lagu raadinayo dowladnimo, waa wax lagu raadinayo, waa wax u baahan mabaadii sharci, waa wax u baahan isutag, waa wax u baahan in lagu midoobo. Caawa iyo berri haddii hooyo halkaas ay taagan tahay waaware ee leedahay, uusan jirin sharci, uusan jirin mabaadii, uusan jirin wax gargaar ah, hooyadaas maxay heshay? Ilmahaas yaryar hadaaye riwaayad yareed la sameynaayo, runtii waa xaqiiqada maanta waddankeena haysta. Kulligeen waxaan markhaati ka nahay markaan magaalada mareyno intaasoo carruur yaryar oo koolo cabaaya ama kaba tirtiraaya ama tuugsanaaya ama xadaaya ama bambagacneyd tuuraaya inaan markhaati ka nahay. Laakiin waxa aan dhihi karno maxaa waa? Allah ha al carruurteena arka, ma intaasaa nagu filan? Carruurta laguma badbaadin karo laabkac keliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladahaas hadda Soomaaliya way kasoo gudbaayaan. Wasaaradda waxbarashada in badan waxay isku dayeysay carruurtaas inay waxbarasho u hesho.
Si kastaba ha ahaatee, carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa saameeyey burburkii dalku galay, waxayna in badani deris la noqdeen waxbarasho la'aan, caafimaad darro, ho iyo hoy la'aan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.